Qoysas danyara lacag dhan 3700 oo doolarka Maraykanka. Maxamed British ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan, Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayaa maanta si rasmiya deeq lacageed oo dhan $3700 si rasmiya u guddoonsiiyey qoys danyar oo ku dhaqan gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo hore looga baahiyey warbaahinta kala duwan. Waxaana ay qoyskan yihiin kuwa ay haystaan duruufo baahsan oo dhinac walba ah.
Halkan waxaanu u joognaa si aanu u guddoonsiino lacagayow naloo ku soo hagaajiyey qoys danyara oo aanu hadda ku sugannahay gurigooda. Qoyskan oo iminka muxuu ahay dhinacyada iga taagan, kadib markii aanu xaaladooda ku baahinay baraha internetka iyo meelaha ay bulshadu ku wada xidhiidho. Waxaanay ka mid ahaayeen olole aanu qaadnay oo aanu dadka danyartaa wax ugu ururinaynay oo aanu u magac bixinay Kaalmee Kuwan. Kaalmee Kuwan waa olole runtii aanu dadka danyartaa ugu tegayno meelaha ay joogaan, xaaladooda soo duubayno, kadibna bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna u soo bandhigayno, canaawinta dadka iyo telefoonadooda iyo meelaha lagala xidhiidhana u soo gudbinayno dadka. Keliya waxaanu nahay annagu ololaha Kaalmee Kuwan inaanu idiin soo ama u soo gudbino dadka xaaladooda, aanu nahno waa kuwa dadkii saasay u duruufaysan yihiin, xaaladooda dhaqaale waa sidaas, saasay u xanuunsanayaan, canaawintooda iyo teleefoonadooduna waa kuwaase u naxariista, yarxamukum man fi samaa. Runtii ololahan oo runtii aanu u aragno inuu bilowgiisii inaanu ku guulaysanay ayaa qoyskii ugu horreeyey aanu halkan ku guddoonsiinaynaa deeq dhan $3700.
Horta waan guddoomay lacagta. Bismillaahi raxmaan raxiim, calaa sayidina Maxamed. 3750-ka islaamkiina soo gaadhsiiy iyo $3700 waan ka guddoomay Cabdimelig Muuse Coldoon waan ka guddoomay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dad iyo dunyana Allah ha barakeeyo. Waa ninkii heerkaa maanta ina soo gaadhsiiyena.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, madaxiisa iyo minjihiisaba Alla haraajiye oo goobta nooga kacay. Wuxuu noo keenay lacag 3700 ah, 3700 xisaabteedu tahay buu noo keenay. Ilaahay iyo isagaba mahad baanu u naqaynaa. Ummadahan wax noo soo diray ee noo soo naxayna, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistiisa inuu ku baarigo ta ifka iyo ta aakhiraba. Wiil iyo gabadhba Ilaahay barakeeyo, tacabka Ilaahay u xasiliyo, naarta Alla kala xishoodo, sida ay noo gargaareen Ilaahay u gargaaro, guul Ilaahay siiyo yaanu Ilaahay uga baryayna.
Ugu dambayntii, cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato barnaamijkani Kaalmee Kuwan ayaa waxay kala soo xidhiidhi karaan telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Guddiga shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta xubnaha ka qaybgelaya shirkaasi.